Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Faransiiska oo muddo dheer isku dayayey inuu rido afgembi ka dhana madaxweynaha dalka Turkiga iyo dalka Turkiga oo hadda ku guulaystay afgembi suurtagal ah madaxweynaha Faransiiska Macron. Dalka Sacuudiga ayaa shuruuddii ugu adkayd ku xidhay dalka Israa'iil xidhiidh ay la yeelato, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Rabshado ayaa ka qarxay Baariis Sabtidii, toddobaadkii labaad isbuuca dhammaadka ah mudaharaadkan ballaadhan oo looga soo horjeedo sharciga cusub ee amniga, iyada oo bannaanbaxayaashu ay isku dhaceen booliiska, waxaana kordhay gawaarida iyo daaqadaha dukaamada oo la burburiyey. Daraasiin dadbaxayaal ah oo xijaaban iyo bilayska rabshadaha ka hortaga ayaa isku dhac xoogani dhex maray Sabtidii, waxaana dab la qabadsiiyey taayiro waddooyinka, waxaana keliya ee la arkayey daaqadaha dukaamada iyo mudaharaadyada oo burburiyey dukaamada qaar, gawaarida gubtay oo looga soo horjeedo rabshadaha booliiska, iyadoo booliisku ay adeegsadeen sunta dadka kaga ilmaysiisa. Mudaharaadyada ayaa dhacay saacado uun kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Jimcihii uu ku baaqay shacabka Faransiiska inay ka takhalusaan siyaasadaha Macron ee Faransiiska, haddii kale waxay Faransiisku ay mari doontaa waddo aan ka soo noqosho lahayn. Kumanaan kun oo dadka mudaharaadaya ayaa bilaabay in ay waddooyinka ay socod ku maraan Baariis, iyadoona markii dambe isku dhacyadu ay ka dhex qarxeen booliiska. Inta badanna mudaharaadyada ayaa wejigooda u xidhnaa, iyaga oo ka cabsi qaba bartilmaameed dambe oo booliiska Faransiisku ay ku bartilmaameedsadaan wejiyada dadka bannaanbaxyada sameynaya. Dukaamada waaweyn iyo bangiyada ayaa la jejebiyey, halka dhowr baabuur ay gubteen, iyada oo bannaanbaxyadu ay ku sii socdeen xarunta baarlamanka iyo goobaha dowladda, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska ah ee AFP. Daadbaxayaasha ayaa cambaareeyey naxariis darrada booliiska iyo qorshooyinka siyaasadeed ee amniga ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo bannaanbaxayaashu ay sheegeen inay xadidayaan xorriyadda madaniga ah, halka Faransiisku uu sheeganayo in kor uu u qaadayo xorriyadda hadalka. Waxaana bannaanbaxyadu ay ruuxayeen boodhadh ay ku qornaayeen "Faransiiska ha burburo" iyo ka noqoshada sharciga amniga ee Macron. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Gerald Darmanin ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in booliiska magaalada Baariis ay wajahayaan shakhsiyaad aad u rabshado badan. 30 qof ayaa la xidhay ilaa iyo Sabtidii, booliiska Baariis ayaa sheegay, iyada oo booliisku ay ku eedeeyeen rabshadaha ilaa iyo 500 oo qof oo xagjir ah inay ka qayb galeen. Faransiiska waxaa hareereeyey mawjado mudaharaadyo ah kadib markii dowladdu ay baarlamanka u gudbisay sharci amniga oo dhigaya in la kordhiyo aaladda la socoshada iyo xadidaadda xuquuqda baahinta sawirada saraakiisha booliiska iyo warbaahinta iyo internetka. Sharciga ayaa qayb ka ahaa qorshaha Macron si loo adkeeyo sharciga ka hor doorashooyinka 2022-ka. Dowladdiisa ayaa sidoo kale sheegtay in booliisku loo baahan yahay inay galaan masaajidada iyo goobaha cibaadada ee Islaamka. Sharciga qabyada ah ayaa dhaliyey xanaaq dadweyne. Ku-xadgudubka muslimiinta iyo midabtakoorka ayaa kordhay, iyadoo soo baxeen nin madow ah oo ay u geysteen dhibaato dhowr sarkaal oo bilays ah. Dhacdada ninka madowga ah ayaa soo shaacbaxday markii muuqaal ninka lagu faafiyey internetka. Horaantii toddobaadkan, xisbiga talada haya ee Macron wuxuu sheegay in dib uu u qori doono maqaal xakameynaya xuquuqda baahinta sawirada. Qaar ka mid ah bannaanbaxyada waxay sheegeen Faransiisku wuxuu caado u leeyahay xakamaynta xorriyadda. Mudaharaadyadan ayaa qayb ka ahaa mudaharaadyo la qorsheeyey guud ahaan Faransiiska Sabtidii oo looga soo horjeedo sharciga cusub ee amniga, iyadoo kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalooyinka guud ahaanba dalka Faransiiska ah. Booliiska Faransiiska ayaa la geeyey si ay uga hortagaan mudaharaadayaasha kadib markii isku dhacyada rabshadaha wataa ay qarxeen. Sharcigan ku saabsan amniga wuxuu bartilmaameedsanayaa kuwo sannado badan la dulminayay, gaar ahaana xaafadaha ay ka shaqeeyaan. Dadka bannaanbaxyada dhigaya ayaa sheegay ma jiro khilaaf u dhexeeya xorriyadda dadweynaha iyo shakhsiyaadka, mana jiro baahi loo qabo in lala dagaalamo dadka laga tirada badan yahay. Balse rabshaduhu xilli ay xoogaysanayaan, Macron wuxuu qiray inay jiraan Booliiska rabshadaha wada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la ciqaabo. Laakiin sidoo kale wuxuu cambaareeyey rabshadihii ka dhex dhacay booliiska isbuucyadani Baariis, kaasi oo ku eedeeyey dad waalan. Faransiiska ayaa dhowr jeer isku dayey inuu kala qaybiyo xisbiyada mucaaradka iyo dowladda Turkiga, isagoo Macron bishii hore sheegay in uusan Turkiga iyo Faransiiska dagaal u dhexayn, balse dagaalka uu yahay mid ku kooban madaxweynaha Turkiga Erdogan, ayna taageerayaan mucaaradka isbeddel. Waxaana jawaab midaysan ugu jawaabay mucaaradka inuusan isku dayin Macron kala qaybinta dadka Turkiga ah. Xilli ay jirtay xiisadda ka dhexaysay Turkiga iyo dalka Giriiga, waxay sheegeen inay ka midaysan yihiin siyaasadda dibadda. Sidoo kale Faransiiska ayaa qayb weyn ka ahaa afgembigii Turkiga 2016-kii ee fashilmay, waxaana hadda Turkigu xoojinayaa inuu ku kiciyo kacdoonka ka dhanka ah Macron Faransiiska. Bishii lasoo dhaafay uun ayay ahayd markii Turkiga uu Islaamka ugu baaqay in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska, taasi oo sababtay dhibaatada ugu xoogganayd ee Faransiiska uu kala kulmo dunida Islaamka ah, iyagoo ku dhaqaaqay qaadacaadda wax soo saarka Faransiiska. Yeelkeeda, waxaa laga dayrinayaa inay dhici karto isku dhac milatari oo dhex mara labada dal oo ka wada darsanaato, kuwaas oo ku loolamaya siyaasado badan. Dhanka kale, barnaamijkanana, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu baabi'iyey kulan uu la yeelan lahaa saraakiil sarsare oo Israa'iil ah, kadib markii saxaafadda loo dusiyey kulankii qarsoodiga ahaa ee uu la qaatay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo toddobaadkii tegey si dhuumaalaysi ah kula kulmay mas-uuliyiinta dalka Sacuudiga. Siday qoreen warbaahinta Carabtu, joojintani dhaxal sugaha boqortooyada saraakiisha dalka Israa'iil ayaa waxay sabab u tahay sir qarin la'aanta kulankii hore ee ay yeesheen Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan, iyadoo ay si weyn boqortooyada Sacuudiga uga xanaaqday in kulankaasi uusan ahayn mid loogu talagalay in warbaahinta loo dusiyo. Waxaana si qarsoodi ah laysula gartay in la cadaadiyo xidhiirka Yuhuudda iyo Sacuudiga. Saraakiisha ugu sarreeya dalka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday kulankaas dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay shaaca ka qaadeen xisbigiisa Likud, waxaana taasi ay keentay kalsooni la'aan dalka Sacuudiga ah kulamada ay la yeelanayaan saraakiisha ugu sarreeya dalka Israa'iil. Inkasta oo saraakiisha sarsare ee boqortooyada oo uu ka mid yahay Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyadu, uu beeniyey jiritaanka kulankaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in xiriir rasmi ah oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil ay ku xidhan tahay shuruud ah in la helo dal iyo dowlad madax bannaan oo ay leeyihiin Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan ayaa warkani ku sheegay shirka Med 2020 oo sanad walba la qabto magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, isagoo oo aaladda internetka uga qayb galay. Wuxuu meesha ka saaray tuhunka ah in xiriir u dhexeeya Sacuudiga Israa'iil uu muddooyinkan dambe sii xoogeysanayo, islamarkaana dalka Sacuudigu ka mid noqon doono dalalka Carabta ah ee xiriir dhammaystiran la yeesha Israa'iil. Heshiis kasta oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil waa lama huraan in saldhig ay u noqoto xaaladda Falastiin. Waxaa keliya oo aan ku xiraynaa waa in la helo dowlad iyo dal madax bannaan oo ay Falastiin leeyihiin, iyadoo la raacayo xuduudihii 1967-dii, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudigu. Waddanka Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee Carabta uguna awoodda badan ayaa horay marar badan u soo jeediyey in Israa'iil iyo Falastiin ay ku heshiiyaan dhismaha waddan gaar ah oo Falastiina, balse Israa'iil ayaa qorshahaasi diidan, iyada oo boobaysa dhul badan oo ay leeyihiin Falastiin. Israa'iil ayaa diidan in ay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinku ay wada yeeshaan hal dowlad iyo xuquuq siman, taasi oo ay u og yihiin in Falastiiniyiinta laga tirada badan yahay. Arrintaasi ay ka dhigan tahay in Israa'iil ay hadda tahay maamul dadka lagu kala sooco isirkooda, iyagoo sheegta in Israa'iil tahay dowlad u gaar ah Yuhuudda oo keliya ah Yuhuudda oo keliya.